Marka waa taa, laakiin innaga waxaynu u badannahay carbohydrate baynu u badannahay.
Carbohydrate haddaad dadka usii sharaxdo weliba.
Waxa weeyaan waa waxaanaynu marka dambe sonkorta noqonaya.
Waa cuntooyinkee baa laga helaana?
Cuntooyinka waxaa laga helaa waxaan daqiiqda laga sameeyo, bariiska, baastada, kuwaasaa u badan, iyo wixii kale qamadida hoos yimaada ee roodhida iyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kasta aad ku sugan tihiin iyo xilli kastoodna daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Kulanka Gorfaynta. Waxaan jecelahay inaynu barnaamijka aynu ku eegno buug aad iyo aad u qiimo badan oo uu qoray Cabdiraxmaan Xaashi Cabdi. Cabdiraxmaan wuxuu ku nool yahay magaalada Uppsala ee dalka Sweden. Buuggan dhowaan buu soo saaray, waa buug cusub oo aad iyo aad u muhiima. Wuxuu ka hadlayaa cuntada iyo nafaqadeeda. Maadaama lagu jiro xilli Ramadaan, waxaan jecelahay oo cuntaduna aad muhiim u tahay, qofku mar hadduu gaajoonayo oo cuntadii saacado badan uu ka yani aanu cunto cunin, cuntooyinkay muhiimka tahay inuu cuno, cuntooyinka caafimaadka leh iyo cuntooyinka qofku hadhowtoo dhibaato kala kulmaya hadduu cuno. Ka horse waxaan jeclahay Cabdiraxmaan inaan soo dhoweeyo oo uu inoogu bilaabo xog guudmar ku saabsan buuggan iyo maraaxilkuu la soo maray. Marka Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Cabdishakuur, aad baad u mahadsan tahay. Dadkana dhammaan waxaan leenahay Ramadaan kariim. Ilaahay bil khayr qabto oo aynu ka faa'iidaysanahay inooga dhigo. Intaa kabacdi, buuggu mudduu igu jiray runtii. Fikradduna waxay ka timi waddankan aan deganahay baa waxa qoraale laga sameeyey, qoraalaan akhriyey oo TV-ga ama TV-yada waddanka wararka laga sheegay in dumarka Soomaalidu uu vitamin D gu ku yaryahay. Baaritaankaana waxay kasoo xigteen goobaha caafimaadka ee inta badan ay dumarku xidhiidhka la leeyihiin, siiba waqtiga ay uurka leeyihiin baa rutiin ahaan loo baadhaa. Marka halkaasay ka arkeen. Marka qoraallo badanoo noocaasa la sameeyey, muddaa la wadwaday. Marka wixii ay soo jiito waan dabagalo, waan akhriyey. Marka waxaan isweydiiyey, talow dadkeena Soomaalidu ma og yihiin fitamiinkan iyo macdanahan jirka ku jira hadday yaraadaan talow dhibaatadii leeyihiin ma fahmayaan dadku? Ayaan isweydiiyey. Halkaasaan horta ka soo galay safarka buugga. Marka waxaan isku qanciyey, dee adiguba malaha intanaad dee akhriday iyo intanaad fahantay, bal intaad u qorto dadka, bal maad u gudbis. Marka waxaan sameeyey qoraal vitamin D oo keliya ku saabsan. Markaa waanan meelana waan ku faafiyey. Markii dambena qolo podcast lebaa iga duubtay isagoo coda oo qaab waraysiintay u sameeyeen bay cod ka sameeyeen. Marka sheekadii haddana waan sii fikero, waxaan siri vitamin D keliya barashadiisa looma baahna malahe, waxaa loo baahan yahay fitaminadii oo dhan iyo macdanihii oo dhan in laga warramo. Markaa fikir baa igu soo dhacay, war buugga maad ka samaysid fitamiinka iyo macdanaha. Waan bilaabay qiyaastii labadii kun iyo malaha waxay 15-kii. Haddana waan hawl kale iyo baan iska galay oo dhinac baan iska dhigay, dhinac buug kale oo aan isagoo 2017-kii soo saaray oo qaybaha jirka ahba ayaa isoo riixa. Mala waxaan siri kaasaa ka muhiimsan, bal kaa wad. Kaasaan waday. Kii markaan soo saaray 2017-kii ayaan kana dib boorka uga tumay. 2019-kii baan haddana dib ugu soo noqday kan. Haddana waxaan isla istusay malaha way yar fitamiinkan iyo macdanaha way kooban yihiin, maad ka dhigtid cuntadii oo dhan. Marka buugga halkaa kastaa uu ka yimi, waxaan ka dhigay cuntada iyo nafaqadeeda. 2019 qiyaastii ayaan bilaabay. Toosna umaan wadina, marna waan joojinaya, marna waan wadayey. Dee Ilaahay waktiguu qoray wuu soo baxay.
Cabdiraxmaanow, si ay isugu keen xidhanto Adiga laftaadu xagga caafimaadka iyo nafaqadaad kaaga dhowda, soo maha?
Ha, anu waxaan ka shaqeeyaa, waxaan bartay biomedical laboratory oo kolley shaybaar weeye magaca Soomaaliga.
Adu bahda caafimaadkaa tahay.
Caafimaadka.
Buuggu waxaad ka ma buug weynba waa imise cutub? In yar haddaan noo yar.
Buuggu waa 132 page. Marka aduu cutubada waaweyn saa uma sii badna, laakiin buugga kolley waxaan ka tegey oo cuntada ku saabsan malaha ma jirtaan sili. Waxaan ka bilaabaya haddaan yar guud maro cuntada markay jirka soo gasho, dheefshiidka ku dhaca, sida markay afka soo gasho, sida ilkuhu burburiyaan, dheecamada lagu sii daayey burburiya caloosha, mindhicirkay tegayso, waxaasoo dhan ayaan qaybta hore ka dhigay. Marka dambena waxaan ka dhigay nafaqada jirka cuntada ka helayo oo ilaa lix qaybood loo qaybiyo, aynu mala halka dambe aada ugu faahfaahin doono. Kadib waxaan ka hadlay cuntooyinka dadka u wanaagsan ee saxada leh, haddaynu sidaa u hadallo, cuntada saxada leh oo aynu inaguna aynu markaa aynanu inta badan isticmaalin runtii.
Marka kow iyo laba haddaad in yar.
Cuntada saxada leh horta almuhim waxa weeye in ay cunto dheeli tiran noqoto. Marka carbohydrate oo keliya maaha inaad cunto, waa inaad carbohydrate cunto, proteinna waa inaad cunto, dufanna waa inaad cunto, vitaminana waa inay ku jiraan cuntadii iyadoo isku dhan. Marka waa taa, laakiin innaga waxaynu u badannahay carbohydrate baynu u badannahay.
Carbohydrate haddaad dadka usii sharaxdo weliba.
Waxa weeyaan waa waxaanaynu marka dambe sonkorta noqonaya.
Cuntooyinkee baa laga helaana?
Cuntooyinka waxaa laga helaa waxaan daqiiqda laga sameeyo, bariiska, baastada, kuwaasaa u badan, iyo wixii kale qamadida hoos yimaada ee roobida iyo laxooxda iyo sabaayadda, waxaasoo dhan baa soo hoosgelaya. Cuntooyinkeennuna taasay u badan yihiin. Kadib waxaan ka
Cuntooyinka borotiinka laga helana?
Borotiinka waxaa laga helaa hilibka noocu doona ahaada, ama ha noqdo kan cas xoolaha laga hela, ama kalluunka, digaaga, beedka, waxyaabahan aynu u naqaano digirta, faasuuliyaha, taasaa laga helaa borotiinka. Dufankana waa la garanayaa, wixii caanahoo kale dufan baa ku jira, hilibkii dufankii qayb buu ka yahay, subagyadan la isticmaalo, saliidahan la isticmaalo ayaa dufankii ayaguna noqonaya.
Waxaa jira iyagana dabcan oo dadkeenu ay aada u isticmaalaan, saad u sheegtay, waxayn hilibka aad loogu badan yahay. Marka sideeba toddobaadku qofku isugu dhex qaldi karaa, si yaro kooban?
Hilibka horta kanaynu inagu aada u cunnay cas ee xoolaha ka yimaada, ama ari ha noqde ama geel ha noqde ama lo ha noqdee, waxaa lagu leeyahay waa in nus kiilo aad toddobaadka isticmaasho. Caafimaadku sidaasuu ku jira, 500 oo garaam waa inaad isticmaasho. Laakiin hilibkan kale ee cad, digaaga iyo kalluunka waad isticmaali kartaa. Dee haddaad digir ama faasuuliya haysatana, borotiin kaa hilibka oo kale baad ka helaysaa oo uma baahnid, waad ka maarmi kartaa hilibka.
Cabdiraxmaan, buugga haddaan yar ku noqonno, haddiiba ay u baahdaan dadku, weli miyaad dhigtay mise weli qorshihiisi baad ku jirtaa oo dee imikunbuu ku yimi?
Iminkun buu ii yimi, waxaan malaya toddobaad uun imika inuu yaalay. Qorshihiis baan ku jiraa ha sidii aan, laakiin qofkii doonaya dee toos wuu iga soo dalban karaa ee waddankan degan siiba.
Marka dadku see kula soo xidhiiri karayaan?
Kolle waynu siinaynaa, emailkaynu siin doonaa ama xagga hoose.
Waxaan jecelahay, Cabdiraxmaan, dabcan dee buugga buug aad u muhiima, marka dadku waynu u yar sarnay, insha Allahu tacaala hadhow kulley ciddii kasii heshaan way heli doontaa. Laakiin waxaan doonaya halka imika inaynu ubucdii aynu ku dhowaano oo ah qeybta labaad ee barnaamijka. Waxaynu ku jirnaa xilli Ramadaan ah. Ilaah subxaana watacaala ha inaga aqbalo soonka iyo salaadaba.
Ramadaantu maadaama saacado badan ay dadku soomanaanayaan, waxaan jecelahay, Cabdiraxmaan, oo inaad si fiican oo xeel dheer aad uga hadasho cuntooyinka u wanaagsan qofkaa soomani inuu cuno, ama ha ku suxuurto ama ha ku afuro ama marka kusoo dhowow.
Aynu ku bilowna malaha afurka. Kolley markasta waxaynu ka duulaynaa cunto saxa leh, qofkana gaajada dee ka qabanaysa, caafimaadkiisii kale ee aan calool istaagna ku keenin, laabjeexna aan ku keenin. Halkaasaynu bal ka abaaraynaa. Afurka oo kale waxa fiican qofku inuu wax yar ku afuro. Kolley timirta waa la ammaanay, diintuna way noo sheegtay, nebiguna way noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Timirtu way fiican tahay in lagu afurto ama lagu bilaabo. Timirta horta energy bay leedahay, macdano kalena way ku jiraan. Waxay leedahay wax la yidhaha fiberna way leedahay, oo ah qayb carbohydrate ah oo u fiican jidhka oon markaaba sonkorta kicinayn. Oo waxaa loo jeedaa carbohydrate-kan imka daqiiqda cadoo kale haddii la cuno markiiba sonkorta dhiigga ku jirta cirkay gelaysaa. Inkastoo dadka macaanka qaba timirtaa looga digay inaanay ka badsan 1 ilaa 3 midho si aanu dhiigooda ugu kicin. Timirtaa markaad cunto, biyana aad cabto, shurbad baa fiican inaad wax ama maraq ama shurbad inaad cunto, wax fudud. Kolley Soomaali bayno sambuuse dayn mayno iyo quraac dayn mayno, laakiin taladu waxay tahay in la yaraysto oo wixii inta 10 midhoo sambuuse ah la cunaayo 10 midhoo quraaca ma fiicna kolley. Waxaanay u fiicneen horta waynagii soo sheegna waa carbohydrate-ka. Energy unbay wixii noqonayaan. Energy markay noqdaa wixii waa daqiiq, waxay noqonayaan markaa inay calool istaag kuu keenaan, dibiraad inay ku keenaan. Markaa qofki waxa u fiican wax yaroo fudud inuu ku afurto, uu salaadiisa maqrib iska tukado, kadibna uu iska casheeyaba. Cashadiiba haddana aynu gelaynaa. Cashadii maxaynu cuni karnaa? Cashadii waxaynu cuni karnaa carbohydrate-ka aan markiiba dhiigga kicinaynin. Whole grain bay malabaa Englishku dhaha, fullkorn bay dhahaan Swedishku. Waxa weeyaan waxa laga sameeyey firidii. Firidii waxaan u jeedaa qamadidii, galeydii, hadhuudhkii, oo siduu midhihii sida u dhan yihiin oo dhan baa laysku wada ridqay. Marka waxay noqotay wixii daqiiqdii laga sameeyey waxay noqotay ama shaygii laga sameeyey madow buu noqday ama bunni buu noqday. Marka waxaan u jeedaa cuntada bunniga ah in la cuno. Oo tusaale ahaan daqiiqdii haddii wax lagu samaysanayo, daqiiqda bunniga lagu samaysto, baasta bunniyaa jirta, bariiska laftigiisa qayb noocaasa baa jira isaguna, inkastaa uu kariskiisu waqti qaato haddana waa uu fiican yahay. Cuntooyinkaasi markaa waxay samaynayaan markiiba jidhkii ma kicinayaan dhiiggii, oo qofkii intuu markiiba dhiigga raaco shaygii oo haddana isla markiiba gaajoonaya maaha. Mudday markaa jidhku ay ku qaadanaysaa inuu dheefshiido. Muddadaasi waxay kuu sahlaysaa inaanad hore u gaajoonin. Markaana hore waxa kale kuwaasi kuu samaynayaan, waxa ku jira fiber badan oo ah qaybta carbohydrate-ka ah oo aan inta badan isagu ridqin, wuxuu mindhicirku toos u gelayaa fiberkaasi. Mindhicirkaa markaa muddo uu ku jirayaa. Mindhicirka intaa uu ku jirayo mindhicirkii shaqu qabanayaa, wuxuu isku dayayaa inuu wixii dheefshiido. Shaqada mindhicirta ee joogtada u socota waxay ku u fiican tahay jidhka, caloosha kuma istaagaysa marka. Gaajo badanna dareemi maysidoo waatan dee weli waxbaa ku jira caloosha. Marka qofkan sooman waxa u fiican waxaas caloosha muddo ku jiraya ee aan keenaynin calool istaag, ee aan laabjeex keenaynin ayaa u fiican. Taas waa qaybtii energy-ga. Carbohydrate-ku inta badan waa energy.
Brotiinkii baynu isagana cashadii qayb ka siinaynaa. Hilibka cas waynaga nidhi ha laga taxadiro. Waxaad helaysaa kalluunkii iyo digaagii ayaa halkan kuu yaala ood cuni karto. Waxa kalood cuni kartaa digirtaas oo brotiina, faasuuliyahaad helaysaa oo brotiina, kuwaasaad ku bedeli kartaa. Hilibkan casna odhan mayna dee ha laga wada tagay, kolley waynu isnaqaanaa, hilib dayn mayne, in yaroo inagu filan un aynu cunno. Dufankii baynu haddana gelaynaa. Dufanka isagu mar walba waxa wanaagsan dufanka marka uu shayga dufankii maxaa la yidhahda, heerkulkan guriga, room temperature waxaana yidhaahdaan room temperatureka, aanu fadhiisanaynin ayaa fiican. Kuwaas waa kuwe? Waa saliidaha. Saliiduhu dee markaa halkaa dhigta ma fadhiisanaya, laakiin dufanka hadduu subag yahay ama uu, maxaa la yidhaahdaa, burcad yahay ama wax kale yahay, u fadhiisanaya. Marka kaasaa khatara, kaa fadhiisanaya adag ayaa khatara. Laakiin saliidaha way fiican yihiin wax lagu karsado, weliba saliidda saytuun. Inagu saytuun wax kalenu naqaana, laakiin saliid saytuunku waxa weye olive oil ama waxaan la yidhaahdo. Dee inaga laftigeenu saliid saytuun baynu odhan jirnay, laakiin midhahiina saytuunka midho kalaynu u naqaan. Saliidda saytuunka waa saliidaha ugu fiican in la isticmaalo. Marka halkaa markaynu marayno waxaynu gudbaynaa suxuurtii. Suxuurta iyadu waa inaad sidii quraacda ula dhaqan tahay, oo iyaduna waa in waxa fiican in boorashka ama mishaalida waxaan la yidhaahdo la cuno. Weliba boorashka aad baa loo amaanay, jirkana wuu fiican yahay, nafaqooyin buu leeyahay, caloosha xitaa kuma istaagayso. Caanahan ama ciirtan lagu darsanayana iyada laftigeedu way u fiicantay jirkiiyo caanihii waxaa laga helayaa calciumkii baa laga helayaa. Haraadka laftigiisa way ka hortegayaa caanahan iyo ilan waxaa ku sugaya maalin dhan oo soone. Marka suxuurtana waxyaabaha ama mashaarida ama boorashka jilicsan in la cuno weeye isaga, oon wax culus la cunin. Cabitaanka sharaabadan horta aynu sonkorta ku darayno waynu iska daynayna. Biyo waxa ugu wanaagsan in la cabo waa biyo. Haddii sharaab laga maarmi waayo, kan la ridqe ee natureka in la ridqado oo sonkortana lagu yareeyo haddii sonkor lagu daray. Laakiin kan lasoo iibsanaya ee dukaanada yaalla inta badan sonkorta ku badan, marka in laga taxadiro wey. Waxaan umalaynaya maan tegin baan u malaynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Arrinta cabitaankana si fiican baad uga hadashay. Waxaad ka warantaa sonkorta. Dadkeenu aad bay sonkorta u isticmaalaan, marka ama shaaha lagu karsado ama sa cabitaan ha lagu darsado. Bal sonkorta haddii aan laga maarmayn, sidee qofku u isticmaali karaa, dadka aan aad uga maarmi karin?
Wallahi sonkortu iyo milixduba labadaba khatar bay leeyihiin oo aad baa looga digaa. Gaar ahaan qofka sonkorta leh inuu shay aad u sonkor leh inuu isticmaalo maaha. Qolooyinkan galbeedkaynu la joogno kolle waxay sameeyeen waxyaabo kale oo sonkorta u dhigma oo wax lagu daso dadka macaanka qabo oo kale ay ugu talagaleen oo la iibsan karo oo lagu darsan karo. Marka haddii macaan uu qofku doonayo, waxa fiican inuu waxyaa kuwaa isticmaalo. Haddii kale waa la bartaaye habe iska daayoba, sonkorba gebigeedaba ha iska daayo.
Dadka macaanka qaba dabcan waad ka hadashay, oo dadka way la cunta uun. Marka sonkortiina dabcan wadiga sheegay. Miyay jirtaa cuntooyin halis ku ah dadka macaanka qaba ee Ramadaanta soomi kara haddii ay cunaan?
Kolley waxaa looga digayaa un laba shay un: inaanu cuntadii isku badin oonu xad dhaaf u cunin qofkaasi, iyo inaanu cuntooyinkan carbohydratekan sida fudud dhiigga u raacaya Daqiiqdu ka mid tahay, daqiiqda cad. Daqiiq markaan ujeeda de waxaan ujeedaa wixii laga sameeyeyna wuu soo hoosgelaya. Kuwaasun inaanu badsanin xitaa hadduu isticmaalayo, waxyaabahaas looga dila. Iyo sonkorta sideeda ah dee ama sharaab ku darso ama shaah ku darso, waa looga digaya. Sidaynu hore u sheegnay, dadka kaluun bay kala mid yihiin in cuntadan laga sameeyey firidii siday u dhan tahay, buniga ama madowga noqotay, caafimaadka dadkoo dhan bay u fiicantay. Dadka sonkorta qaba keliya ma, dadka oo dhan bay u fiicantay intaa la isticmaalo.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Si fiican ayaad ugu samay, guudmar fiican baad ku samaysay runtii, waxna kamaa tegin. Waxaan jecelahay inaynu u gudubno qeyb saddexaad oo ah qeybteena ugu dambaysa. Dad badan ayaa waxay dhibaata ka haysata xagga miisaanka. Marka arrintaas xagga miisaanka, buugga haddaad in yar ku noqoto, sidee baad ugaga hadashay dadka miisaanka dhimaya, cuntooyinkeebaaba u fiican inay cunaan iyo sidai cuntada yani u nadaaminayaan? Soo dhow.
Waxaan kolley qayb waxa aan u bixiyey cuntada iyo dhibaatooyinkeeda ayuu soo hoosgelayaa miisaankaas ama buurnidaas. Marka qaybtaasaan kaga hadlay runtii. Horta buurnida cudur ma aha, laakiin buurnida xad dhaafka ah waxay keeni kartaa cudurro badan oo waxay yidhaahdaan dhiig kar, macaan, kansarada qaarkood, khuurada, waxyaabo badan bay keeni kartaa. Buurniduna dhowr shay bay ku sababeynayaan inay sababta lagu buurnaado aanay ahayn un dee cuntaa la cunay. Waxaa ka mid a qofku inuu dhaxal u leeyahayba oo waalidkii inay buurnaayeen. Waxaa keeni karta bay ku leeyihin stresska, qofka hadduu stress galo. Waxaa keeni karta dawooyin uu isticmaalo inay u keento. Waxaa keeni kara qofka oo isaguna hurdadu ku yaraato, oo hurdadana waxaa loo jeedaa kolley inta badan waa hurdada habeenkii. Waxyaabahaasaa keena bay idhahdaan buurnida. Marka inagu waxaynu ka duulaynaa marka hore qaybta cuntada. Cuntadii aynu imika ka sheekeynaynin aynu lahayn cuntada carbohydrate-ka waktiga dheer ku qaadanaya jirka inuu ku jiro, taasaa horta u fiican qofkaa buuran. Cuntadaasi waxay fiberkuna ku badan yihiin. Cuntadaasi waxay keenaysaa qofku inaanu ku buurnaan, laakiin nafaqo badan buu ka helaya marka la barbar dhigo cuntadii kale ee markiiba dhiigga raacaysa. Marka qofkaa buuran waxaa u wanaagsan horta inuu, dad baad arkaysaa waxay ku leeyihiin "Aniga waan miisaankaan dhimayaa oo waan jimicsanaya." Wuu jimicsanaya, laakiin cuntadii halkii buu ka miisaya ama cuntadii nooceedii unbuu isticmaalaya. Marka waa laba isla socda: jimicsigii samee, cuntadiina iska dhig ama bedel cuntadanaad isticmaalaysee noocana bedel. Marka laakiin haddaad jimicsi uun wadid ood cuntadiina sidii u wadid, wax badan oo lagama yaabo isbedel badan inuu kugu dhaco. Marka waxa fiican cuntadaa inuu qofku bedelo. Waxa fiican waxa la dubo oo dhan inuu iska daayo. Waxa fiican waxaa sonkorta ku badan tahay ama sharaab ha ahaato. Imanka sharaabka sonkorta ku badan yahay waa waxyaaba miisaanka kordhiya. Xitaa dee inagu waabaynu muslim baynu, ilaa bay naga xarim, laakiin khamriga oo kale isaga laftigiisu waa waxyaabaha baruurta keenuu ka mid yahay. Marka waxyaabaha intuu qofku iska daayo, cuntadana waa inuu si nidaamsan u cunaayo. Cunto saddexdii waqti oo kala googo-an waa inuu cuno, aanuna mar walbana afkana wax ku haynin, uu cuntadiisii waqti u sameeyo.
Waxaa jirta dad badani inay aada ugu daran yihiin inay cunaan cuntooyinkan suuqa ee sida bisaha ama cuntooyinka noocaasa. Ka sheekee dadka saameynta ku yeeshaan haddii qofka aada u basado.
Iyo buurni oo keliya maaha, cuntooyinkaa suuqa laga cuno caafimaad ahaanna halis bay yihiin, waayo waxa ku badan dufanku waa ku badan yahay, milixdu waa ku badan tahay, sida kale waa inta badan waa carbohydrate weeyaan. Marka cuntooyinka talabaad, hilibadan hamburgerka oo kale banaanka laga cuno waa hilib de fresh ma, waa hilib la warshadeeyey wey. Marka wuxuu soo galay process ah, warshad buu soo galay. Marka cuntooyinka processka soo galay ama camaliyadda soo maray marka hore sidiisii xoolaha uga yimid waa laga digaa. Waxa la yidhaha in la cuno ma fiicno. Waxaa soo hosgelaya cuntooyinkii qasaacnaa ee qasaacadaha ku jiray. Marka cuntooyinka noocaasa in la iska ilaaliyo wey.
Dadka miisaanka dhimaya ee dabcan taladana siisay cuntada inay cunaan, waxaan jecelahay bal inaad iyana in yar dul taagto xilliyada ay fiicantahay in cuntooyinka in la cuno. Qofka hadduu habeenkii 10-ka markuu sii soconayo cunto culus cuno, bal ka yar sheekee.
Waa sax, waa su-aal fiican taasina. Cuntada habeenkii la cuno waxay ku leeyihin ugu yaraan saacad ka hor intaanad hurdada gelin waa inaad cuntadii u dambeysay saacad ka hor, waa ugu yaraan. Sababtoo ah waxay ku leeyihin habeenkii jidhku dheefshiid badan ma samayn karo, shaqo badani kama socoto jidhka. Marka jidhkii in badan bay ku jiraysaa cuntadaas. Marka markay ku jirto waa tan inta badan keentaa dadkan laabjeexa ku badan. Cuntada waxaa laga yaabaa inay dib usoo noqotaba oo ay laabjeex kugu keento. Marka waa khatar weyn cuntadu inaad habeenkii ku seexato, runtii waa khatar weyn. Baruurtiina way keenaysaa, jidhkii dheefshiid ma samaynayo ee wuxuu uu kaydinaya, baruur bay noqonaysaa markaa wixii. Marka waa khataraha u waaweyn ee qofka ay ku noqon karto inuu ku naaxo.
Marka waxaa ku fiican qofku 2 ama saacad ka hor inuu cuntada cuno.
Ugu yaraan bay kuleeyihin saacad ka hor ha. Haddaad dee kasii badiso oo 2 saac, 3 saacad ka hor sii cuntana dee ka wanaagsanba.
Waddankeenii dee dabcan waxa weeyaan qof baa laga yaaba subaxii inuu beer cuno, maalintii hilibgeel cuno, habeenkiina suqaar cuno, oo dee innaga waddankeeni hilibkaa yaaliya. Bal intaa ka sheekee.
Dhowr dhowr qofaan uga sheekeeye, waxaan ku uri malaa adduunka meel hilib lagu quraacdo waddankeenaa jiraan sidii. Waa kolley waa khatar weeye in subaxa waxyaabaha lagu quraacday ugu wanaagsan waa waxaa firiga ee ama boorash kale. Garowga laftigiisu de waa noocaasu in lagu quraacdaa fiican. Laxooxda laftigeeda dhib male oo kolley beerkan iyo hilibkan lagu quraacanayo way ka wanaagsantay. Marka waxyaabaha aynu bedelo cuntadeenoo dhan waxaad moodaa inaynu aanay fiicnayn, sababtoo ah waxaan xasuustaa dee kolley imikaba wax badan ma dhaantee, waddankii waxaan garanayaa dee wax khudaar cagaarama waxaaban saladun baaban jirayba waddankii. Waxaa laga yaabaa marmarin kaabash iyo dabacase iyo dadku ay isticmaali jireen. Ilaa hadda waa sidii, khudaarta cagaaran way inagu yartahay. Waa waxyaabaha la yidhina aad ha loo cuno, iyadoo xitaa haddaad intaa doonto ka cunto dhib male iyado khudaarta cagaaran. Waxaan ujeedaa khudaarta aan sideeda loo cuni karin la kariyo, oo kaabashka, saladhka, dabacasaha malaha dee carrot dad baan garanayn malaha. Waxyaabahaasaa khudaarta cagaaran iyo de wax badan oo cagaaran ba halkan yaallo, oo broccoligani waa waxyaabaha ugu fiican meelahan aan ugu nimin. Spinachka waxaana yidhaahdaan ama malaa costa yidhahaan Soomaalidu. Shayba shaygu ka cagaaran yahayna uu ka wanaagsan yahin bay dhahaan, oo caafimaadka ugu wanaagsan yahay. Cagaarkuna waa inagu yari. Khudaartan sideeda loo cuno waabaynu iska lahayno, liin iyo saytuun iyo muus iyo waxbaaba jiray, laakiin tan cagaaran aad bay ilaa hadda way nagu yarta.
Cabdiraxmaan Xaashi Cabdi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan dabcan siduu ka sheekay wuxuu qoray buug aad u qiimo badan oo ku saabsan cuntada iyo nafaqadeeda.
Buuggan weli Cabdiraxmaan xil dhowaanun buu soo baxay, marka meelaha laga helayo waxaan jecelahnaa barnaamijka markuu dhammaado xagga dambe aad ku arki doontaan, insha Allahu tacala. Marka qofkii u baahan iyo emailkiisaba marka uu la xidhiiri doonaa. Waa aniga iyo Cabdiraxmaan waxaan ku dhaafaynaa tan iyo kulan dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah, aad baad u mahadsantahay.
Allah yaciisik.